Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala idinka raali noqdo. Walaalo badan ayaa waxay weydiinayaan walaalka Guuleed maxaa loo dilay, sidee loo dilay, yaa dilay? Walaalayaal, Allah subxana watacaala walaalkii ha u naxariisto. Intaas ka hor wax yar ayaa rabay inaan idiin sharaxo. Annaga maalmaha waxaan ku mashquulsaneen markaskan waan ugu talagalnay inay ilmaha Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Annaga meesha maan dhisan, waan kiraysan. Annaga dhul ayaa iibinay oo agoonta lagu talagalay ilaa 52 boosa inaan dhisna ayaa rabnay, laakiin waxaa dib inoo dhiga waxaa weeye alaabihii wadanka ayaa qaaliya. Meeshaan marka annaga hadda waxaan ka dhisnay uun meelihii ilmaha ku cunteen lahaayeen, jikadii. Sidoo kale dabaqa waxaa lagu talagalay in gabdhaha keliya inay seexdaan, wiilashana guri kale oo meesha ka agdhow ayaan u kiraynay. Halkan walaalayaal waxaa ku yaalla waa fasaladii ilmaha agoonta wax ku baran lahaayeen, galaasyadii waaye. Qaybtan kore walaalayaal waa halkan ayaa laga koraa jaranjarada. Waa meel mamnuuc ka ah in uu wiil xataa usoo dhawaado, oo sababtuna waxay tahay waa meel ay gabdhaha ay seexdaan waaye. Halkan marka waxaan ku diyaarinay gana joodariyaashii oo aan dhammaystirnayn. Joodariyaasha ayaan ku diyaarinay. Joodariyaasha aad bay qaali u ahaayeen, dhammaan ardayda ilaa hadda mana soo wada gadin, laakiin qayb ka mid a ayaan soo gadnay walaalayaal. Halkan marka waa jiif waaye qolalkan. Qaybtan waa store, sidoo kale waxaa ku jira dharka iyo go-yaasha ilmaha ku goglan lahaayeen meesha. Waxaan u diyaarin waxaa weye ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha agoonta ee waalidiintooda dhinteen, sababtoo ah ma haystaan dad waxbara, waa ilmo kaamam degan. Sababta aan ku barayna waxaa waaye in berri haddii maanta wax baranta waxay noqonayaan dibjir iyo mooryaan iyo yani ilmo wax kasta laga dhaadhicin karaayo noqon doonaa berri, yani qaab daran u kora. Lidalik waxaan ku dadaalayna waxa waaye in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo lagu koriyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku tiirsan, walaalo ah. Markastaan ku korino in dadka Soomaaliyeed yihiin dadka wax baray, meel soo gaarsiiyey, noloshan u sameeyey. Taasna waxaan kala dalnaynaa in berri aynu u dagaalamin reer hebel, waa midda koobaad. Midda labaad oo ah in berri dadkooda qof dayacan iyo qof dhibaataysan aynan fiirsane ee bal insha Allah Soomaaliya ay mar kale dib u laabato oo ilmahaas ay sabab Ilaahay uga dhigo in ay dalkeena ay dhisaan biidni Illah. Dhanka kale walaalayaal, haddii aan u laabano walaalkay, runtii waa dareemi kartaa, yani waxaa dareemi kara qofkii walaalkiis waaye ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Walaalkii magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu u socday. Laba qabiil oo walaalo ah ayaa isku dagaashan. Runtii waa dad walaalo ah, waa Soomaali waaye, waa muslimiin. Dadka saas yani isku dagaashan. Runtiina waxaan dareemaya in laga gaabiyo in la heshiisiyo oo dadkaas la dhexdhexaadiyo. Marka magaalo ayuu ka baxay, magaalo kale ayuu socday. Magaalada uu ka baxay qabiilka deganaa ayaa yani dad raadinaya waddada galay. Marka qabiilkiis dadka magacyadu gelinaya, qabiilkeeta marka la dhahayo qof kasta wuxuu iska sheeganayay reer kale. Marka isaga qabiilkiis markuu sheegay, wiilka yarka gaariga lagala degay, isaga iyo wiil kale oo saaxiibkiisa oo la socday, wiil kalena way qafaasheen baa maqlay. Labadooda ayaa qabiil lagala degay gaariga, meeshana lagu dilay. Runtii way fiicnaan lahayd ilay ahaato uun in xabad wax lagu dhufto, laakiin inta aynan dilin ka horna way jir dileen oo aad bay u jir dileen oo yani ilkihii bay daadiyeen oo setback qorigu uga garaacayeen, indhihiisii inay iyaga caadi uga bixiyeen iyo inay si kale gadaal ugu laabteen si loo garaacay ma sheegi karo. Marka si arxan darro ah ay u dileen. Yani waxaa arkaysaa qofka saas wax u dilaya xanuun baa taabtay oo waa qof yani laga yaabo in ama waalidkiis la dilay ama ilmahan ku ciilbaxaya, ilmahan yarka ku ciilbaxaya. Sida dhaqanka hore Soomaalidana xataa dadka si kasta isku leynayaan iskama ay dili jirin ilmaha iyo dumarka iyo laiskama mari jirin. Walaalayaal, waxaa la haray Soomaali ee halkan dhigay waa qabyaalad, waa in ay qabiil dartiis u dagaalamaan. Dhibka jira waxa waaye wiilkaas maanta walaalkii dilay markuu laabto ama reerkiisa ku laabto, lama dhahayo xun baad samaysa, waxa leeyahay dhiig baad laheedoo yacni maanta waxaad u arguday inay hebel. Runtiina da wiil wuxuu iska dilay un maskiinaayo weligiisba aan qabiil aan kusoo yani aan xataa qori iska yani aan garanayn qabiilada aan kala garanayn xataa. Dadka dilayna waa waxaan dhihi karnaa waa dadku la soo koray, sababtoo ah walaalaheen waxa weeye qabiilkan kale wiilka dilay waayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka meesha ka taliya in dadkaas walaalaha la heshiisiiyo midda koowaad, lana baaro dadkii falkan sameeyey. Fariinta u diraya waxaa waaye faamilka aan ka tirsana uu wiilka ka dhashayna, warheega berriyaan la dhihin Hebel baan u aargudayna idinkoo dhahaya dad masaakiina halaynina. Ninkii waxaan sameeyey, waxaan dilay, haddii la keeno oo qasaas loo keeno waa meesheed, haddii laga xaaltamo oo labada qabiil la heshiisiiyo oo laga xaaltamo waa khayr kale. Laakiin inaad berri haddaad qori soo qaadatid qof maskiina aad dishid, aad dhahday Allah waa u arguday inaad arkay hebel, wallahi waa wax laga naxo walaalayaal. Waa waxaan maanta socdana, sababtoo dadkan wax dilaya hadda ka hor baa wax laga dilay, waa aano qabiil un waayo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanay in dhammaantood ay isku dubnaadaan, aynan ogolaana walaalkii Guuleed uu dhintay inuu Guuleed kale una dhiman oo